Dareenkaygu aad buu fiican yahay, waxaana ku faraxsanahay sida quruxda badan leh ee Boorama loo ciidayo. Anna dhammaan waxaan wada salaamayaa asxaabteydii, dhammaan muslimiintaan salaamayaa, madaxweynahayga Jabuuti waan salaamayaa, marwadiisi waan salaamayaa, golahayagii baarlamaankaan salaamayaa, fanaaniintaydii reer Jabuuti waan salaamayaa, dhammaan ree Awdal meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, sanadkaas sanadkiisana Ilaa khayr inagu gaarsiiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda xafladda maanta ka dhacaysa gobolkan Awdal, degmadiisa Boorama jooga. Run ahaantii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan ummadda muslimiinta u hambaleynayaa ciidan bashbashi barwaaqo ku gaara, insha Allah.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan maalinta ciidda barakaysan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somaliland.
Leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa barwaaqo ku gaadha iyo muxuu ahaa nabadgelyo. Somalilandna waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inay muxuu ahaa ictiraaf.
أولا تحية أقلام من الذهب وأطلع من الورق مسك وأسقى من الجبال ألا وهي أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan salaamaya xaggan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, khaasatan faamiliga reer Boqore iyo reer Rijaal meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay farxad ku ciidaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ehliyada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay camalkeenii haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u hambalyaynaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa Soomaalida dalka reer Somaliland iyo dhammaan qaraabada, asxaabta iyo bahda saxaafadda. Culimadii 30kii Rabadaan inoo daadihinaysa khayrka oo iyagana si gaara u hambalyaynayo. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa, insha Allahu tacaala, bishan bisheeda Rabadaanteeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr, acmaashii wanaagsaneed aan samaynayna uu inoogu dembi dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qurba joogta Awdal iyo Selel, gaar ahaan asxaabtayda oo aanan haddaan magacdooda bilaabo aanan dhammayn karaynin. Run ahaantiina waxaanu ku ciidnay farxadda iyo greenka aad arkaysaan oo barwaaqadii abaartii laga raystay. Aad iyo aadna waxaan idin leenahay ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadweynaha reer Somaliland, gobolada galbeedka, Awdal iyo Selel, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa farxad gooniyayaa anigoo muddo qurbaha ku maqnaa inaan maanta la qaatay dadweynahayga ciidda farxadda leh, maamuusta leh, sharafta leh, karaamada leh ee culimadiin, cuqaal iyo cid waliba kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan ahay musharaxa ugu da'yar musharaxiinta golaha deegaanka iyo degmada Boorama. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.
Maanta waa maalin aad u weyn oo farxad leh dhammaan dadka muslimka meel kasta ay joogaan. Waa ciid fidri, waa dadku aad bay faraxsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Ayaan salaamaya dadka reer Somaliland, waan salaamaya asxaabteeda oo dhan baan salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku waara oo ku gaadha ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.